Qaybo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine ayaa waxaa ka jirta koronto la'aan kadib markii ciidamada Ruushku ay gantaalo ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala waddankaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ilaa 70 gantaal ay hawada ku qabteen ka hor intaanay ku dhicin bartilmaameedkii ay ku socdeen, waxaana uu intaasi ku daray in afar qof lagu dilay halkaasi. Arrintani ayaa imanaysa xilli lagu wado inuu dhaqan galo xayiraado Midowda Yurub ku soo rogeen shidaalka Ruushka. Tallaabadani ayaa Jimcihii waxaa ku heshiiyey Midowda Yurub, dalalka hodanka ah ee G7 iyo Australia. Wadamada reer galbeedka ayaa doonaya inay xadidaan awoodda Moscow ay ku sii wadi karto duulaanka ay ku hayso Ukraine. Axmed Doolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.